Deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka dhacay qarax xooggan, kaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxan oo ahaa nooca miinada dhulka lagu aasa ah ayaa ka dhacay bartamaha magaalada, gaar ahaan maqaayad ku taala suuqa. Maqaayadda ayaa xilligaasi ahayd zaxmad, waxaana ka cunteynayay dad badan. Inta la ogyahay, ilaa iyo afar ruux ayaa ku dhimatay, halka toddoba kale ay ku dhaawacmeen. Dadka ku dhintay waxaa ka mid ahaa, Allaha u naxariistee, haweeneydii iska lahayd maqaayadda, nin askari ahaa oo ka tirsanaa dadka deegaanka iyo laba nin kale oo shacab ahaa. Qaraxan ayaa jugtiisa si weyn looga maqlay deegaanka Yaaq Bariweyne iyo sidoo kale deegaanada kale ee ka agdhow, waxaana naxdin uu ku abuuray dadka shacabka ah ee halkaasi ku nool. Lama oga cidda ka dambeysa weerarkan, hase ahaatee waxaa weeraradani oo kale looga bartay kooxda Al-Shabaab inay geystaan. Balse muddooyinkii dambe deegaanka Yaaq Bariweyne iyo deegaanada kale ee ka agdhow ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa weeraro joogto ah oo shacabka halkaasi ku nool lagu leynayay ka geysanayay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyaga oo dhowr jeer deegaanka Yaaq Bariweyne iyo Kabaharag ku weeraray dad shacab ahaa oo halkaasi ku nool. Qaarkood ayaa halkaasi ku dileen, qaarkood way dhaawaceen, kuwa kalena way afduubteen. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa loo aaneynayaa weerarka maanta ka dhacay deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose, amaba qaraxii ka dhacay maqaayadda ku tiilay deegaankaasi oo ay ku dhinteen dadkaasi. Maamulka ayaa diidan horumarka iyo nabadda ka jirta deegaanka oo shacabka ay isku tashteen, maadaama iyaga sanado ka hor ay kooxda Al-Shabaab ka saareen deegaanka Yaaq Bariweyne iyo sidoo kale deegaanada kale ee ka agdhow. Maamulka ayaa u kala hilinaya dadka shacabka ah ee ku nool gobolka Shabeellada Hoose sababo la xiriira aanooyin qabiil, dagaalo aana qabiilo oo halkaasi ka dhacay oo ay isku laayeen dadka walaalaha ah ee halkaasi dega, iyaga oo tabasho kala muujinaya. Hase ahaatee waxaa la filayay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya in dadkaasi ay kala dhexgalaan, balse iyaga ayaaba u kala hiilinaya dadka ku kala nool gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ayaa arrintan mas-uulka ah, maadaama isaga uu yahay madaxweynaha maamulka. Waxaa halkaasi weerar ka geysanayay taliyaha saldhigga degmada Walweyn ee gobolka Shabeellada Hoose Cabdille Isaaq iyo ninka hogaamiye guutada toddobaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Axmed Gaashaan, oo aana qabiil iyaga markaasi muddooyinka dambe u weerarayay dadka halkaasi ku nool. Xiisadda magaalada ayaa weli kacsan, maadaama ay dadku ka cabsi qabaan in qaraxyo kale ama weeraro kale ay halkaasi ka dhacaan oo ay ka geystaan dadkii maanta falkaasi geystay ee shacabkaasi ku laayay. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa halkaasi dhowaan gaaray, waxaana ay soo xaqiijiyeen xogta halkaasi ka jirtay. Qaarkood dadkii goboodfallada ka geystay ayaa maxkamad la soo saaray, waaran ayaa qaarkood loo jaray, qaarkood dil togasho ayaa lagu xukumay, halka kuwo kalena sanado lagu xukumay. Hase ahaatee weli dhacdadu waa ay taagan tahay. Xukunka kadib waxaa halkaasi ka dhacay gaboodfallo kale oo loo geystay shacabka ku nool deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo weli aysan ka jawaabin dowladda iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhacdadii maanta ayaana ugu dambeysay ee lagu laayay shacabka halkaasi ku noolaa, waxaana ka mid ahayd haweeneydii iska lahayd maqaayadda, taasi oo aan lug ku lahayn wax walba oo ka dhacayay halkaasi. Dhanka kale, xildhibaan hore Cabdifataax Ismaaciil oo kasoo jeeda Somaliland ayaa maanta waxa uu weerar afka ah ku qaaday taliyaha ciidanka asluubta iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo sida uu sheegay aflagaadeeyey dadka kasoo jeeda Somaliland, gaar ahaan Waqooyi Galbeed. Waxa uu sheegay in wax laga xumaada ay tahay in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay aflagaadeeyaan dadka kasoo jeeda Somaliland, taasi oo uu sheegay in ay sii kala fogeyneyso dadka kasoo kala jeeda koonfurta iyo sidoo kale waqooyigaba.
Taliyihii ciidanka asluubta ee qarankan matalayay dhammaantii baa wuxuu caayayaa dad degaan gaara ka soo jeeda oo aanay qaban. Wasiiradii baa cay bannaanka la fadhiya. Arrintaasi ummaddaa ma qabato. Waxaa intaas sii dheer hay-adihii caalamiga ahaa representationadii aynu ku lahayn oo ay ka mid tahay tii United Nationku in dadkii lagu cadaadiyeyna.
Oo maalan oo kale, waynu ognahay dalkeenna dhibaata ka dhacday, civil war baa ka dhacay, waxaa ka dhacay waa la isku dilay, waxaa ka dhacay meelaha qaar xasuuq baa ka dhacay, waxaa ka dhacay dil fara badan baa ka dhacay. Dilkaasi haba u kala badnaado oo Hargeysa iyo Burco iyo magaalooyinka gobollada dhexuu ka dhacay, wuxuu ka dhacay tacadi fara badan iyo dil baa ka dhacay, maxaa la yidhahdaa, Laascaanood. Dowladeennu waxaa loo baahan yahay si isku mida inay uga damqato wax kasta oo dhibaato ah oo muwaadinka Soomaaliyeed ku dhaca. Waxaana loo baahan yahay dadka dabadda inagu matalaa gudaha la isku hashaystay iyo waxyaalahan inay ka koraan, oo marka ay fagaarayaasha adduunka joogaan qabaa'ilkeenna magacyadooda aanay ku ihaanaynin bannaanka iyagoo ku marmarsoonaya inay qof su-aashii ka jawaabayaan. Waxyaalahaasi waxay u baahan yihiin inaynu ka dheeraano. Madaxda hadda joogtaa waxay u eeg tahay inaanay arrintaa dareensanayn ama ay raalliba ka yihiin inay saa u dhacdo. Hadday raalli ka yihiinna waxaan leenahay, war sidaasi qaranku siduu ku kala tegayay weeye, ka daaya. Haddii aanay dareensanaynna waxaanu leenahay, war hadda ku baraaruga oo waxaasi wax qaran ku dhismaya maahee, aan ka dheeraano. Tusaalayaasha kale ee aan bixin kara waxaa ka mid ah, hadda waxaa laga yaabaa qaar keen badan oo ka midi waagii dhaweeda MOU da macluumaadkii aanu markii dambe helnay waxaa ka mid ahaa qofka markaad cadaadiso ee aad ku tidhaahdo dowladda federaalka waxyaalahay meesha la tagtay waxaa ka mid ahaa ee ay ugu goodiyeen ee ay ugu hanjabeen, "War Muuse Biixow, Gooja Caddaad ku soo jabtay oo dadkaagii hoose iyo faamiligii aad ka dhalatay baa qaybsan oo dhagaxtuur bannaanka kula taagan oo galbeedkaa kaa tegaya oo gaaladii iyo dadkii wax ku siin jiray baa ku nacay. Wallaahi haddaanad nala heshiinin in halka lagaa doono inaad yaabi doonto." Dee markii u hanjabeen weydinkii ogaa wixii ka dhacay, duurkuu galo, wixii uu doonayay buu sameeyey. Yacni waxaan ka wadnaa dadka haddii la cadaadiyo dhibaatada ka dhalanaysa waa taqaanaa, way isqarxinayaan, meeshay doonaan bay ka dhacayaan. Haddii laakiin sidii Sheekh Shariif yeelay dadka la baryo, guddiyo hoose loo saaro, qof waloo walaalo oo xanaaqay meeshuu loogu tago, lasoo maslaxo, haddii la rabo goordhowba ha lagugu caayo, ha la yidhahdo Garow waad ka dhacday iyo Boosaasaad tagtay iyo Jubbaland baad u carartay, haba lagu caaye. Adiga cay iyo hadda waxaa la yidhi nin durbaantoor tuntay ilaaq dalbaye, qofku kursiga caydu la socotaa. Markaa haba lagu caayo, laakiin inaad waajibkaaga gudato aanad isku xidhin. Yani inaad haddaad dee fan raadis tahay, YouTube furo oo wax lagu dadku ay ku raaxaystaan iska hees hees, markaa saa lagu ammaani doonaa. Laakiin haddaad siyaasad ka shaqaynayso, siyaasad ammaani ma taallo, waa la isku khilaafaya, waa la isku dilayaa. 10 nin oo ilmaadeer oo ilmaadeer tihiin oo kursiga kaaga aqoon badan oo kaa xariifsan oo kaa diin badan baa banaanka taagan oo kula tartamaye. Waxaa loo baahan yahay inaad dulqaadkeeda yeelato. Maxaa markaa la samayn karaa oo dhalinyarada u bannaan? Dhalinyarada kaalinta u bannaan waxaa weeye, qofka Hargeysa jooga marka waxbarashada lagu dhibaateeyo isagoo shahaado soo qaatay, haddaad Xamar joogto inaanad difaacin maamulka Xamar joogee, aada la dareen noqoto walaalkaaga 12 sannadood soo sabraayey ee wax baranayay ee la yidhi shahaadadaadii waxba kama jiraan. Tala aan tiisa ahayn, isagu madaxweyne maaha, ku-xigeen maaha, wasiir maaha. Qofkan waxaa lagu wax maanta lagu eedeeyo oo wax loogu diidaa ma jire. Dhalinyaro nin walaalkiiya baa taho, berri markaa aad jaamacadaha adduunka tagtaanba walaalo, maxaa la yidhahdaa, saxanku ka dhexeeyaa noqon doontaane. Waxaa waajib idinku ah inaad midowdaan oo u midowdaan danta guud, kana dheeraataan in la idin isticmaalo oo kolba maamul intuu waraaqa idiin soo dhiibo ama microphone idiin dhiibo idin yidhaahdo dhiggiina caaya. Weliba arrintaa caydu hadda way badan tahay oo waa ogtihiin wasiiradii dowladda ayaa degaano gaara caayaya. Waa ogtihiinoo taliyihii ciidanka asluubta ee qarankan matalayay dhammaantii baa wuxuu caayayaa dad degaan gaara ka soo jeeda oo aanay qaban. Wasiiradii baa cay bannaanka la fadhiya. Arrintaasi ummaddaa ma qabato, ummad kalena ma qabato. Haddii maanta degaankan aan jooga cidi caydana ma qabato. Waanan wuxuuna dee culture bay noqonayaan goordhow cayda in wasiiradu ay dadka caayaan ay wasiirada u yihiin. Marka yacni waxaan kusoo gebagabaynayaa, dhallinyarada waxaa loo baahan yahay inaa u midowdaan oo aa qof walba wixii uu yidhaahdo ku xukuntaan, kii wanaag sameeya sida Sheekh Shariifna ku abaalguddaan ee aan dadka qaybinayn.
Kii xumaan sameeyana aad kaga qaylisaan oo tidhahdaan, "War waxaas dadka ma qabtay, ka daaya." Intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Waa mahadsantiin.